Maxay sababta ilaa hadda aanay tallaabo u qaadin mas-uuliyiinta reer Sheekh Saxaaqe ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ugu sarreeyo Ina Ii Daahir oo ah wasiir heel federaala? Sida oo kale, waa maxay sababta dhaqanka beesha reer Sheekh Saxaaq iyo gaar ahaan beesha Subeer Awal ay uga hadli laayihiin dilkii foolxumada ahaa ee loo geystay, Allah u naxariistee, Khadar Cabdilaahi Qabile oo habeen hore lagu dilay deegaanka Haroores ee u dhexeeya degmada Wajaale iyo magaalada Jigjiga, ciidanka Liyu Boolisku si kibirka ay ugu dileen? Qaabkii loo dilay xaqiiqada ahaa, wararka propagandada iyo beenta ee la isla dhex marayo, inanka kale ee isna lala dilay, qaabkii loo dilay iyo cidda uu ahaa. Haddaba barnaamijkeennan ayaynu ku falanqayn doonaa. Barnaamijkan marka hore share garee, meel fog gaarsii, kuna soo biir haddii aanad baraheena bulsho ku jirin sida YouTube, TikTok iyo Facebookba. Waxaa lagu dilay, Allah naxariistay, habeen dhaweyd Khadar Cabdilaahi Qabile oo warbaahintu ay ku qaladay Khadar Cabdilaahi Kabiil, laakiin la yidhaha magaciisa saxdaa Khadar Cabdilaahi Qabile. Ilaaha naxariistay marxuumka. Qaabkii loo dilay saxda iyo sababta markii la isku dayay in dhiiggiisa la qariyo, mudaharaadkii meeshaa ka dhacay, dhibtii labaad oo loogu daray in mid kale la dilo, maxaa keenay waxaasoo dhan? Ciidanka Liyu Booliska oo tacadiyada noocaasa mar walba u geysta dadka reer Sheekh Saxaaqe deegaanadaa jira, waa maxay sababta ay dowladda Somaliland lafteedu tallaabo ay u qaadi laadahay? Waa maxay sababta dhaqanka Subeer Awal uu isna tallaabo u qaadi lahay? Sababta kale cajiibka ayaa waxay tahay dowladdan dowlad deegaanka waxaa ku jira reer Sheekh Saxaaqa oo runtii ilaa iyo heer federaal awoodo badan. Inay Daahiraan ka soo qaado tusaale ahaan, aabihii madaxweynuhu ka soo noqday deegaanka, isna waa wasiir aad u sarreeya, waxaana lagu tiriyaa dowladda Itoobiya saraakiil ama dadkii ugu dhadhow Abiy Axmed. Sababta xasuuqii Dacawale inta la dafiray isagoo hortiisa jooga aanu kelmad ka odhan, tallaabana uuna qaadin. Sida oo kale xildhibaanada deegaanka kasoo jeeda matala reer Sheekh Saxaaq maxay arrintan uga aaminsan yihiin, iyada oo weliba loo hub iyo xaaba urursanayo in mar kale xasuuq gaadma ah loo geysto deegaanada Xarshin, Dacawalena marka labaad dabka la saaro, iyadoo la diidan yahay dhismaha ku socda hadda ee dadka reer Dacawale ay dib u yabyabanayaan hantidii kaga burburtay barta arrintaasi? Haddaba waxaa jira arrin kale oo la yaab leh. Waxaad iga gaadhsiisaan muuqaalkaygan salaadiinta Subeer Awal ee markay Somaliland hadlase aadan u hadalno iyo kuwa kale reer Sheekh Saxaaqba. Tusaale ahaan aan soo qaatay Sabayste, Suldaan Sabayste waa salaadiinta la ixtiraamo, maaragtay Maxamed Case, Qabile, Subeer Awal baad u hadashaan. Inankan inta gefka loogu geystay sidaa loogu galay, isagu maanu Subeer Awal ahayn salaadiin? Haa, wuu yahay. Oo miyaynaan xaq u lahayn inaad ka hadashaan ood cambaaraysaan ood ina Cagjar cagaha dhulka uga qaadaan oo tidhaahdaan waxaasi waa qalad? Maxaa kelmad loogu odhan lahay kuwan kale dowladda laga saara, mise innaga isku xoog weyn? De ile marmarka qaar xaqiiqada inaan ka wada hadalnaa lagama maarmaan weeye. Qof kasta oo Subeer Awali meel kasta oo uu joogo adduunka waa Subeer. Qof kasta oo reer Somaliland meel kasta uu joogo waa reer Somaliland. Qof kasta oo reer Sheekh Saxaaqi meel kasta uu joogo waa reer Sheekh Saxaaq. Haa, xasuuqi Dacawle si fiican bay uga hadleen dadka salaadiinta reer Somaliland. Haa, waa la dhaqaajiyey, waxbaa la qabtay, dhaqankii weydinkii ogaa. Nimankan waa qaara yaqaan dhaqan iyo waxan ma yaqaan, laakiin waxaa loo baahanyay in si adag loola hadlo. Haddaba in Cagjar isagoo dafiraynu ogeyn waxaasoo dhan. Waxaan doonayaa haddaba inaan kugu celiyo qaabkii ay u dhacday arrintan. Horta inankan Khadar Cabdilaahi Qabile wuxuu ku dhashay deegaanka Jigjiga. Hooyadii waxay ahayd Abaskuul, reerka la yidhaha buu kasoo jeeday, Abaskuul ayay hooyadii kasoo jeeday. Waxa uu ahaa dadka ku shaqaysta baabuurta caadiga inta badan. Gaadhi buu lahaa, gaadhigiisii baa laga qabtay soo contraband sida, waxaana lagu xidhay Jibriga. Sidoo kale gaadhi kale ayuu watay oo uu lahaa nin kale oo saaxiibkii. Wuxuu ahaa dhallinyaradii Jigjiga, inta badanna aan aqoonba waxyaabihii Dacawale iyo wixii ka dhacay aan ku jirin. Markii dambe inankaasi oo markaasi gaadhigaa wada ayaa labadii habeennimo markay ahayd deegaanka Harooreys markuu kantaroolka marayay ayaa waxaa lagu yiri niman Liyu Boolisu markaa taarget ku socda ayaa u yeedhay, "Mee Khadar, mee Khadar, mee Khadar?" bay yidhahdeen. Heeduu yidhina rasaas baa laabta lagaga dhuftay, wuu dhintay. Waxaa jira meydkiisii qaada, meel ku aasa. Adu dadkii baa kacay 4tii habeenimo, salaadii subax kadib baa eheladii iyo dadkii loo soo sheegay. Waxaa laga gurmaday deegaanada Hargeysa, Wajaale, Jigjiga iyo deegaanka kale Xarshin. Markii halkaa la isugu yimid aroornimadii ayay is yidhahdeen haddana mar labaad qariya oo meydkiisa aasa oo dafira. Kadibna Waxaa la yidhi waxa ka dhacay meeshii mudaharaad iyo buuq. Rasaas kale ayay weliba ugu jawaabeen dadkii, inan kale oo dadkii Jigjiga kasoo gurmaday oo saaxiib ahay ahaayeen oon laakiin ahayn isagu Isaaq ayay haddana rasaastii ku dhacday, kiina wuu dhintay. Ilaahay u naxariisto labadoodaba. Haddaba Khadar waxaa haddana la is yidhi dafira, oo waxaa la yidhi kantaroolku jiidhay. Markuu kantaroolkii xoog ku jiiday ayuu rasaasta la riday, saasay ku dhacday dhibaa la jiri. Tiina dadkii deegaanka iyo dadkii bahashiiba markhaati furay, buuq baa dhashay, rabshad ka badan baa dhalan baa la is yidhi. Waxaa lala hadlay maamulkii. Maamulkii waxaa yimid nin dadkaas sare ee mas-uuliyiinta ah oo magaciisa lanaga qariyo Ogaadeena ayaa yimid. Wuxuu yidhi arrintan waan dhammaynanaa, hoos baan u dhammaynaynaa, hala saxo. Odayaal iyo waxbaa la dhaqdhaqaajiyey halkii aduu sidii baa loo aasay labadii wiilba. Ilaahay ha u naxariisto. Xaqiisii iyo wixii uu ahaa meel laguma tiirin, hadday mag tahay, haddii ay tahay dhibaatadii reerkaa loo geystay, hadday tahay, ilaa hadda ma hayno meel cad oo lagu tiiriyo. Taasna waxay u baahan tahay in loo dhaqaaqo, oo hadday tahay warbaahinta, hadday tahay dadka deegaanka, hadday tahay ganacsatada, hadday tahay odayaasha Subeer Awal, meel kastaa jooga inay tallaabo qaadaan. Dhanka dowladda in Cagjar iyadu way bareersan tahay, way ugu talagashay inay dadka Isaaqa iyo dadka reer Somaliland kulayso, waxaana saa loogu gelayaa si ay deegaanka uga guuraan, iyaga oo ugu hiilinay xaaladaha la xidhiidhinaya mar walba Ceerigaaba ka dhacaya, bariga Sool, waxyaabahaasi iyo arrin Daaroodo isku wada xidhan. Waana arrin imikadan mar kale loogu soo dhiibay in Cagjar waa kii Jigjiga tegey, Axmed Madoobe waa kii tegey, ka Jubbaland waa kii tegey, Cabdisaaq Khaliif Nairobi baa la iskugu yimid, qoladii G21 la odhan jiraa meesha iskugu yimid. In Cagjar waxa lagu yiri waxaad tidhaahdaa xasuuqii Itoobiya ka dhacay dowlad deegaanka annagu maanaan geysan, dad shacabiina haba yaraatee kumay geysan. Dafir baa lagu yidhi. Arrintaasina sidaas ugu dhawaaqay, waana arrin la isla ogaa oo qolooyinka loo yaqaano G21 oo ka soo jeeda beesha Daarood ayaa barnaamijka ugu talagalay. Ugu dambayna sidii ayuu ina Cagjar ugu dhawaaqay. Xasuuqii uu dafiray qof shacabi kuma dhiman buu yidhi, waa dad waad arkayseen. Isla maanta waxaa loo xaaba urursanayaa in mar kale xasuuq laga geysto deegaanada Xarshin, Harta Sheekha, Wajaale ilaa iyo deegaanadaasi ku taxan xuduudda iyo kuwa kale ee ka talowsan, sidii dadka mar walba la dhibo loo laayo, ugu dambeynta ay deegaanada guud. Somaliland iyada waxaa laga fadhiyaa inay arrintan si toosa ugala hadasho dowladda federaalka oo ay tiraahdo arrintaa dadkayga meesha lagu xasuuqayo maxaad ka damacdeen? Taasina waxaa looga baahan yahay dowladda Somaliland, inkastoo tahay maamulka hadda yahaysaa mid aada u jilicsan oo dalkiisii gudaha iyo nidaamyadiisii intii laysku hayba aan difaacin, laakiin haddana waxaan ku boorin lahaa rabaa inaad iga gaarsiisaan in ay taa yeelaan. Waxaa kaloon idinku dhiiri gelinaya mar kale iyo mar saddexaad mar labaad odayada dhaqanka ee codkoogu meesha sare gaadho, ee salaadiinta reer Sheekh Saxaaq meel kasta hay joogaan, mid dalka joogiyo mid dibad joogaba, in ay arrintaa ka hadlaan oo meel fog la gaadhsiiyo si ay bahashaasi loo dhandhamiyo. Arrinta kalena waxa weeye in nimanka la yidhaahdo wasiirada, xildhibaanada ku jira ee bustayaasha ee aad moodo in biyo qabow lagu shubay, waaradeer nina ninkama xiniya dheereynta dhaqaaqda. Waxaad tidhaahdaa dowladda federaalka inay Daahir maanta cid kaga aqoon badan, uga awood badan, uga dhow Abiy Axmed ma jirto. Waa nin xilal waaweyn ka soo qabtay, waa nin Etoobiya la ixtiraamo, waa nin Etoobiyaan aad u awood leh. Waa inuu yidhaahdaa dadkii xagga lagu xasuuqay rikoodhkoogii waa kan, in Cagjar ha ka noqdo, waa in lagu tilmaama inay xasuuqtay, waa in loo ogolaada hay'ada si saxa u baadho, waa in rikoodh lagu sameeya dadkii bartaa ku dhintay ee sida darxumadaa loo leeyahay. Haddii taasi maanta in Cagjar uu ogolaanshiyaasi tiisu socoto, qof kasta inta la sameeya la odhanaya Somaliland buu ka yimid, hub buu sitay, kanuu sameeyey, waxaasuu sameeyey. Jileeca fara badan iyo nabad baanu doonaynaa daasoo keliyaati waxba ma anfacdee. Waar nabaddu waa in adiga jaarkaagu kula doonaan. Kibirka lagu laynayo dadka masaakiinta ah, shaqaysanaya, ganacsatada baabuurta wata waa qalad. Kibirka lagu laynayo dadka beeraleyda ee masaakiinta ee dhulkooga iyo bahashoodaba sidaa loogu gelaya waa qalad kale. Arrimahaasoo dhan waa arrin waa inay reer Sheekh Isxaaq oo midaysan, Somaliland oo dhammaystiran, waa in arrintaasi madax iyo mijo dadkaasi waa inay weliba awood badan iyo tallaabo qadan oo miidiya ku jirin oo buuq ku jirin waa inay qaadaan dadka reer Itoobiya bartaa degan. Barnaamijka iga sheer garee, iga gaarsii dadyowga inta badan hadallada iyo waxyaabahaas ay ka go'aan. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.